La ictiraafay Suudaan laga gooyey, South Sudan baa la yidhaha magaceedana, Jubba la yidhahdaa. Jubbana dagaal baa ka socdaa. Somaliland maraad tirahdaa waanu ictiraafaynaa, Laascaanood oo dhan baa dagaal ka dhaceen. Maantana Seylac iyo Salal bay ka socotaa. Fantastic, intiina waa la gudbiyey. Hadda halka caadi ma ula haysataan? Isagina taladii uu isku dhabqiyey. Isla markii jambalka lagu soo tuuray inuu yidhahdaba buugga xeer baan idin ka dhigaya. De walaal, halkan ka bedela buugga, waxaa ku qortaan magaalada deegaan baanu wadanay, dadka kale idinla degana buugga raaciya. Haddii kale waxaad tirahdaan dhulkaanu degno waxaa ka mid ah meel heblaaye, meel heblaaye, meel heblaayo. Laakiin waan leenahay de waa xasaasi. Eeg, marka diin baa laysku haystaa iyo buug dastuurka Somaliland buu wax ka soo horjeedayo. Somaliland buug waxba ma yeelayo. Jaale Maxamed Siyaad Rashaar Badheero diyaarada wata waxba yeeli waayey oo yidhi xiya xun ku dhala. Marka buug yaroo xataa qadiyadda dafira innaga lafteena waxba inama yeelba inta laxfilidee la iska tago. Waa dastuur jabin, laakiin macno weyn uu soo kordhinaya maba jirto. Laakiin tanaa waxayna yeeshay, tan ayaa waxayna yeelay. Ciro cidaan hayn waxba inama yeelin. Isagaa afkiisa ka yidhi December 2, isagaa dhabaadhaasuqiyey, isagaa inta loo yeedhay Jabuuti loogu yeedhay, erge dirsaday ayar. Waxa weeye intuu fadhiistay deetana lagu yidhi, dee sidee qabiil qabiil ugu diidi karaa inay taandhe xidhaan? Miyaan meesha dowladii ka jirin? Ila waa Cabdiraxmaane, waa runtiin, waa cadhooda. Marka hore lagu qaban maa yidhi, maaragtaan. Markii dambena waxaa lagu yidhi meesha maan dowlad ka jirin yaa akhi? Ismaaciilun baa yidhi. Eeg, inaa Siciido Sawm Cable ka taalana uu yidhi war waa runtee. Ina Maxamed Iido Swift bankigii ilaa ina Jimcaala ka taalana wuxuu war waa runtiisa dee. Eeg, Dahabshiil oo xogay Swift bank iyo wire ka yaalaana wuxuu de war waa runtiisa dee, laxniye Isaaq baa meesha yaalle. Eeg, waaba waa runtiisna dee. Ganacsadu waa danley ilaa ina Maxamed idka maadarka dadku ganacsadu waa danley, xoolahood waa meeshii yaalla. Odaygii waxaa lagu yidhi lew Cabdi Miskiin waa runtii dee. Intaasi markay meesha timi, Cabdi Gadabursi Ciise hore muxuu Gadabursigii hore Ciise muxuu Gadabursi muxuu sheegay inaan lagu qabanayn? Cabdalla Sandheer uu faray. Ayaanlana muxuu faray? Intii Jabuuti soo fartuun buu faray, wixii la faruun buu faray. Maaragtaa ha iyo mayuu yidhi. Inuu go-aankan dambe keenana uu la daahay, ilaa intii qorye laga qaadanayay ayuu la daahay. Waa kaa maanta dowladnimadii dila keenay. Talada yaree lagu badbaadiyay waa alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Warshad weyne ugu dhawaaq, adiguna soo fadhiiso, apologize ka bixi. Iminkana weli xanaf fara badan, fara badan, fara badan baa meesha taallaa. Halkaa markay marayso, garaadka halkaa ka soo cararay, garaadku wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo waariyaa Isaaq iyo Gadabuursi ay isku mashquulanaya Somaliland, laakiin Ciise quwaddaasi halkaa kaga jabay. Wuuna fahansay haddii labada beelood Ciise iyo Gadabuursi ay ka tagaan in Awdal State waxan sii soconayso. Eeg, laakiin de-escalationka maxaa sameeyey? Dee garaadkii Ciise oo ku baaqay dagaal, garaadkii kale uga jawaabay, attentionkii diversion buu sameeyey. Marka garaad Wiilwaal diversionkii buu duwayaa. Laakiin shalay tole markay ciyaalku Boorama ku dhimanayeen, dee dhimashada waddanka ma lahayn. Inuu imaadaabay ahayd uu yidhaahdo Somaliland iyo shacbigeeda in la heshiisiiyo, dadku waa walaalo, maadaamaan xadka Gadabuursi wada degno, Booramaan imanaya, istajiya, fadhiista walaalayaal, dhoweliyo ula hadlo oo gurmad ahaado. Laakiin taa lama samaynayo. Tee laakiin la samaynaya Ciise iyo Gadabuursi. Eeg, qodobka kale meesha yaalana waxa weeyaan, qolow waxay doonaysaa inay leef ugu dhex jirto intuu Addis Ababa keensato oo ay kusoo xawisho Somaliland. Qolana waxay rabtaa farsamooyinkooda kale, geopolitics bataana la yidhaah. Aadna waan idin waa salaamaya. Talaxumadana Cabdiraxmaan Basaaka inagu inoogu galaaftay iyadoo talaxumadii jirto, caawana lee Hargeysiya Gabiil in la isku shido sabaystana waan xidhaya. Marka Cabdiraxmaan Saaka isaguna waa meyti, xisbigiisuna waa meyti, Jamhuuriyaddii Somalilandna qirracdee ka haysaa waynu ka gaadhnay. Aadna waan idiin salaamay, soo dhawaada.
Way, aad baad u mahadsantahay, Milton. Dhowr jeer baan u yeedhay. I think Milton wuu seexday. Maxaan siiyaa Milton? Saacad kasta waan u yeedhaya, ama wuu shaqaynaya ama dee wuuba seexday, ma garatay? Marka Axmed oo ma hadlaysaa? Sheekh Axmed ay Beera Gubaay Cabdisalaan, dadku hadal ma rabo. Okay, I think Iimaan, I think waxay ila tahay waxaa ku noqon doonaa Liibaan buu ku noqon doonaa. Balse wallahi anigu waxbaa isu muuquuqa inteedana iskaga dhex darsado xoogaa waan ka yara maqlaa Liibaan ku celi. Okay, waaye waxbaa isu yara muuqmuuqda. Kolley Ilaahay subxaana watacaala kolley calankaa tawxiid kale u malayn maayo dhulka in la dhigaayo, laakiin dadkeenu had iyo gooraale balaynkay yaqaanaan, laakiin qorshe ma leh.
Dadkeenu waxbay balayngareeyaan, laakiin qorshe male. Anugu waxaan ka jeclahay in mar kasta balayn dhaco, in yacni qaab qorshe maxaynu kaga bixi karnaa, maxaa tala ah, maxaa dan ah. Inaan haddaan kusoo qabto fantastigow, waxaan caadifad iyo xumaan baad igala hadlaysaa. Aniguna qof caadifad ka hadla ma doonayo, waan ku aqaanaa. Aniga dee haddee bedikay wax aanan ka raalli ahayn. Halkaa aad sheegayso, Liibaan, oo aad lahayd 500 oo qof baa oo haddee beydkay qaybina reer hebel ahayd, qaybina reer hebel ahayd oo dhexyaaca baa jiray. Hadda miyaan loo baahnayn dhexyaaca in la yaa ila istaraatijiyadda adaa noo qaabilsan? Dee istaraatijiyadda imikada laftigeeda soo organize kare ee dhexyaaca ah. Liibaanow, waxaad arkaysaa markaad qolalka saa u eegto in Samaroontii la aflagaadaynayo oo ummad kale ayna dhex yaacayso, Ciisihii la isku kendiraayo oo maaragtay. Marka arrintaas miyaan loo baahnayn haayar in cid lahaa yaa fahano?
Hire maha, waa la abaabula, no organize. Waxaa la yidhahdaa group organized crime, yacni waa ummad lagu abaabulayo diversion. Waa dad 500 oo qof oo WhatsApp ku jira oo aad oranayso waxaad soo qaadanaysaan calanka Puntland. Markay calanka Puntland soo qaataan, dhibaato kastoo Puntland way dhex yaacayaan. Cumar Maxamuud, Cusmaan Maxamuud, Muqdisho way dhex yaacayaan. Abgaal, Habargidir, qoraalada way bumbuuninayaan. Marka mushkiladii aad doonaysa inaad dhexdhexaadso, dadka waad dhex yaacaysaa. Shalay miyaa la socoteen 1000 qof oo Garxajis inay haayeen Habar Jecliya Habar Awal si Muuse codka looga qaado?
Waan xaggaana ka ogeynsa, markii dambaa naloo sheegay.
Sawirka ina Kaahin, sawirka Muuse Biixi, waxaasaa lagala sitay.
Waaba mid halka, mid yaroo halkan noogu yimaadaa isaga dee waanu garanayn. Habeenba reer buu sheegan jiray, habeen Axmed Faarax buu ahaa, habeen.
Imikadan inay 500 yihiin maad ogtiin oo Habar Jecliya Habar Awal isku mashquuliyaan, halkan kaga hayaan si dowladda loo ilaaliyo oo hadhow Cira cod uga helo, laakiin cirada tii Ilaahay baaba kusoo
Hadda weli ma la wadaa markaa mise arrintii way kala yaacda?
Alla waa la wadaa. Kaa Kulmiye, Muuse Abubakar, Maxamed Abubakar, waa dadanaa la wadaa. Subeera wala anagu Nuux Ismaaciil.
Ilaahay baan ku dhaartay, waan arkay, waan arkay, waan arkay qaar.
Cabdalla Sandheere. Waxaan ma wada Habar Jeclaad moodaysaa? Waxaan waa xukuumadda le, tiim Cira la yidhahdaa waxaan.
Waan arkay oo mid yaroo lehdo goodka iyo mid beri caaqilka sheegan
Laakiin dee anna iminkaan intii le ku asqaynaya unan Habar Jecladan iyo Habar Awashan iyo Isaaqan iyo waxaan intan ururiyo uun isaga dowladdiisa dhex qaadaya maalin dhow 500 qof baan u baahana.
Maya, ee kuwa waa inaad hadda samee.
100 un ii diyaariya.
Kuwaa samee me hawshan kalena, xitaa hawshan kale ha kala dhex yaaceen imka hawshan maaragta.
Marka xukuumadda la kala dhex yaaca, howlahan kaloo dhan waad kala dhex yaacday dalka marka nin adag.
Alla inaad Aad ma inagu duntaaba dee intaan iyada balba iyada aniga walla inay inagu kuftan ka baqaya inaan bal iyada u yarkaadi.
May waatan maalintii talo qabteen talada ka bixiyey. Eeg, isaga waa meyti, markuu madaxa la soo kacayna madaxa ka budhaynaynaa, laakiin qaranku inuu la dhinto ma ogolin. Wallaahi ma ogolin.
Hay, haddii imika galbeed imika eeg arrimahan imika
Xataa Muuse Biixi qaranku inuu la dhinto maan ogolayn, ninnaba qaranku inuu la dhinto maan ogolayn. Intaan ogay baa 70% baynu Garxajis isku layna buurta laga soo dego oy soo wada maagay oo qaar imikadan igu eriyadaan soodii beri buurta naga soo dejiye. Eeg, marka haddii wixii la sii wado.
Horta arrimahan ma la isku khilaafo qolyahan wataa? Bal adaa naga yaqaani, markaa buuraha saaray ma iskhilaafi jirteen?
Ya.
Ma la iskhilaafayo marba dagaal ma ka dhex dhacaayo dadkan arrimahan wadi?
Ma waan kulaaluushi jirna, lacag baa la siiyaa. Kuwaas waa Dhulbahantaa, kuwa gawda iska saara jabhadaha barka haayeen. Waayo dee, jabhad waxaa laga ilaaliyaa khamriga iyo busaaradda. Marka laba markay islaynayaan, hebel baa lacag loo dhiibay, lacag baa la isku dilaa. Ta kalena waa sakhradda. Marka khamriga inaanu soo gelin waa laga ilaaliyaa. Waa intaas.
Waan gartay. Cadda gudihii aanu islahayn Muuse Daajiyo isagaaba hawsha watay, laa xawla walaa quwata. Laakiin markii dambe waanu ogaanay, markii dambe waanu ogaanay filimka maalintuu adhiga kaxeeyey baanu ogaanay. Waan gartay.
Xasan Ogaal, Xasan Ogaal rasaastii kamuu iibinayay.
Inaa lilah. Haddana halkan wuxuu iska dhigayay niyow, laakiin nimankii maalintii ugu horreysay tegey, nimankaas waxbay ka daacad bay ahaayeen. Ee yarkan Khadar Ambasador iyo ee yidhi waxaana laga soo qaaday
Alla may, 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 ganacsatoo dhan ninka tijaaraba danley weeye. Qadiyadba diinba ma laha maca Jabuutidan imika.
Walla iyagu diinba ma laha nimankaasi. Dantooda
Aan lacag aan dantooda ahayn, tijaar oo dhan inuu baroorinay tijaar oo dhan.
Marba iyagu taa joogto bay doonayaan iskala shaqaystaan.
Ya.
Marba dowladda joogto doonayaan iskala shaqaystaan.
Iyagu waa tijaar, xoolahooda ilaalinayaan. Ee waa diin alfuluus, ganacsada waa diin alfuluus. Isagu dowlad iyo qaran iyo qabiil midna ma yaqaano.
Maalintii ugu horreysay inamadaa la diray ayaa waxay yidhahdeen, nimankaanu soo aragnay. Dee niman soo meel la dhigtay maaha. Way soo dee baaskoladii waa laga soo qaaday, ma ogta? Dee I think Khadar iyo bay ahay, Khadar ambassador iyo intay tageen meesha.
Khadar pastor iyo sax bay ka ahayd. Eeg, ninka la yidhaha ina Xirsiqani, Ismaaciil Xaaji Nuur, ganacsatoo dhan, Khadar baa oo dhan intaasba raalli kamay ahayn. Laakiin Caddagude, laa ilaha illa xad rasuulullah, Caddagude awrta geela habeenkii buu qaadi jiray.
Wallahi Fariid buu ahaa, balaa ku dhici weyde. Fariid mu ahayna, dhacas buu ahaa.
Cirana wuxuu ugu neceb yahay.
Caddaguda Muusa garan waaye, hadduu mushaar u qori lahaa wuu iska fadhii lahaa.
Maya, imika afar booydood baa loo iibiyo, masaluu biyaha ka dhaamiya. Afartaa booydood haddaa iibin laydeen way dhammaan layd hawshiisu.
Ahe. New, laakiin berigii buuba qurux badnaaye, ma lacagta iminka wuuba xumaaday. Shalay baan arkaya markuu fadhiyey meesha dora, ninkiiba berigii buu qurux badnaaye, maxaa wuuba xumaaday oo Ilaahay buu ogyahay.
Waa tii Yurub fiisa loo soo saaray, Jarmal ku tegayaa. Waxa laala wixii inkaaraa kusoo baxday, habara walaa ahlunaar meel kalo iyo meesha halgama mukhbaar, waxa inkaaray baa kusoo baxay.
Horta maanaa mooday mise wuu xumaada?
Ma de cuqubaalkii lagu galay xawda dhigataa bil carruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhamo.
Inna lilah, Ilaahay ha u sahlo marka.
Sawkaa eeg, nabsigu waa ma daaho. Sawkaa cirihii maalintii uu telefoonka u diray inanka hinihi Musabiixay ku yidhaahdeen, "War kaalayo Laascaanood ka khudbadee." Uu yidhi, "Ma waxay ku khaldaysaa wasiirka amuuraha gudaha Muusow?" Shalayna salaadii subax ayuu telefoon u diray, markaasay usoo fadhiisteen Daahir Rayaale iyo Muusaba. Yacni nabsigu intaasuu isu jira.
Bal hadda ka waran Ilaahay qadartiisa.
Yacni eeg, bahashu waa cuqubad, way soo degdegtaa. Cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa, carruurtay ka laysaa ninkii caana baastama.
Wallahi way soo
Yani maanta Cabdiraxmaan waa meyti socota. 200,000 oo cod buu Gadabuursi ka helay. Habar Jeclo inuu saddex xisbi iyo madaxyada isugu qaraaco ee ciidankaasi iyo dowlad dhisana oo Dhulbahantiina dushooda
Maanta isaga iyo Gudabiirsi kala dhinteen.
Aan kuu dhameeya dee qorshihiisa taalada baaldegayaan kuu sheegayaa. Yacni qorshihiisa dee maalintii aan dalka ka degay buu iiga warrama. Wuxuu yidhi, Gadabuursi 200,000 oo cod bayna siiyeen, baki baan dhisayaa, Wajaale aw baraan ku bedelayaa, ugaaskiina waan soo xaraynaya, waan kula ballamay, shuruudaha la galay waa taa, wadada baki airport intaasaan ha isku habaynaya dhac. Isaaqna 30kii sano weli kursiga iska waayaan. Sheegaaniyada way baabaada, kii Ramaax bartaasaanu dhigay. Ciise Muuse waa bariishka isku xidha Sacad Muuse iyo Habar Jeclo, labada waa la kala ilaalinayaa. Tiim dhan baynu diyaarinaynaa, tiimamkii qaylin jiray deetana Habar Awal iyo Habar Jeclaa lagu kala dhex jiro oo hala kala ilaaliyo. Habar Jecla isma dhaqdhaqaajin karto oo teknika iyo ciidanka iyo dowladda Dhulbahante awoodle intuu fadhiyo. Shalayba waa kuwii kursiga aynu kaga helay ay soo yaaceen. Reerka la yidhaahdo Garxajiskan iga daba qaylinaya ee iga daba barooranaya wasiirada Habar Walka maxaa xilalkaa loo badiyey? Cabdalla Sandheer 14 sana isku iskuul ahayn, ninkani hubkiina wuu gurtay, lacagtiina wuu gurtay, tiknikadiina wuu gurtay, waan kasoo reebayaa.
Ah, Liibaan muudku galay. Okay, waayo Geedi, Geedi, Geedi uma joogta? Salmaan warniyow, dadkan caawa nala jooga ma quracyaa? Qofkii noo Liibaan hadduu joogo ma hadli karaan miya? Cabdisalaan Geedi.
In yar baan waan salaamaya dhammaantiin. In yar baan ku darsanayaa. Liibaan wuxuu yidhi nimanka businessku raalli kamay ahayn. Liibaanow, dadkan businesska iyagaaba lacag haysto oo waxooda loo ilaaliyaa. Say macquul u tahay inay raalli ka ahayn? Because wuxuud maba oolaya meesha dib
Aan intaa horta idiin yara dhameey, raalli noqdo. Marka ninkii qolada Cabdalla Sandheere buu yidhi, ninkii hubkiina wuu qaatay, lacagna wuu la baxo, 23 milyan oo miisaaniyadda ah, 70 deynana wuu igaga cararay. Marka lacagtii iminka kama daba tegi karo, dowladdii hadda maan qabta, kamana daba tegi karo dhaqaalihii. Muxuu ahaayey, laakiin beeshaan kala hadlaya Nuux Ismaaciil iyo qoladan Nuux Ismaaciilka maaliyadda waxaan u dhiibay in dekada qoyo lacagta lagaga guro. Qoladan aan idhaahdo Muuse wuu idinka ilaaliyey, Nuux Ismaaciil wuu idin necbaa. Qolada Jibriil Abubakar gooni loo maamulo, Ciise Muusena aynu dee meesha kula shuraakowno, dekada ku maalno. Inamada shaqaynayana mid walba shandada lacagta fadhigu igu keenaya. Qolada Habar Jeclana marna kursigii bay doonaysaa, ahmiyadii nooma laha oo iga kac oo yacni cod ka sugmayno. Mana isdhaqdhaqaajin karaanoo Dhulbahanta bartaa u fadhiya.
Ama Dhulbahanta ka baqaya markaa Bar Jeclo.
Isugde dee, isugde qorshaha le ninka markaad godkiisa kala dagaalamayse.
Horta caaqilkan reer Sheekh Isxaaq bilaash baan qaadanaya qarannimade, godadkiisoo dhan inaan ka soo saaro ayaan horta ninkan waxa weeye degan baan ugu fadhiistay. Ninkii wuu jabay, sababta uu jabayna waan idiin sheegaya. Ninkii 200,000 oo cod oo uu Gadabuursi ka sugayey xasuuq buu ka geystay. Sanad buu joogaa, 28 qof buu dilay, laba Burcaa, mid Cerigaabaa, laba Agabara iyo 26 Gadabuursiya. Caawa isagoo madaxweynaha magaalada Boorama iyo Dila cusbitaalkaa dadka dhintay ee dhaawaca ma soo eegi karo. Wallaahi wallaan idinku dhaartee. Habar Jeclanaa halkuu dhigay bay arkaysaayo xil iyo xoolo iyo magac iyo maamuus 200 oo sano taariikhda waqti lagu hayo la aaminay maba jiro. Habeenku sidaa u tegeyna waa intuu taa ku tashaday, iyaguna way ogin albaabka u xidhay. Ha eegin afartooda ee lacagta la kala siiyey iyo Boqor Buur Madow inankiisa agaasiman looga dhigay 1 milyanna
Soo xidhay.
Inamada gawaadhidoodii ku iibsaday. Halkaasna way ka dhimatay. Marna kursigii bay doonayeen, ama Kaahina qaata ama kaaha qaatay, waa kursi doon ilaa kan yare gaabana isku hoosnabaya. Halkaana halkaa ii dhe. Garxajiskiina albaabku ka soo xidhay, wayna kala yaaceen, isagaa kala diray oo Cali Abakor reer Laylaa buu qaatay. Ninkii samaystay magaca Garxajisna waa Liibaan oo waa kii dukhaankay ku yidhi ha ku cunay 8 cisho qolka ku haystay gawda ka saaraya qabyaalada qaawanay. Cali Abakor oo dhan budharka hareerahay kala yaaceen. Marka horta Garxajis maanta u yaallo meel u fadhiyaa weliyo bilay karta. Maxaa soo hadhay? Habarawal. Habarawal, war Muuse waa siciimkiina ku daba faylaan ila waa unuga godku doonaya inuu ka dagaalamee. Kala qaybintana iska daaya uu idinku wareerinayo. Sixirku Kaahin iyo Muuse kala dhex dhigay dadweynahan soo dhigay say qur-aan bal isugu akhriyaan labadaasina. Taana halkaa ii dhig. Gadabuursina waan ka dabaaldegayo. Horta inay isaga iyo Gadabuursiisnacaan waan doonayay, Somaliland se inay dunto maan doonaynin. Maanta Cabdiraxmaan godadkiisii siyaasadeed way dhinteen. Ninku waa meyti socota. Eg, waxna dubihii Ilaahay baa ku dhacay, waxna dib baan la daba socday. Godku galaba 8da bilood habeen baan seexan, halkay dantu gashana waan ka dabagelay. Aniga Cabdiraxmaan baana inaga dhexaysay qaranka inaan ka badbaadiyana waan doonayay. Ninka naftaydii aan ka badbaadin kari waayey, Somaliland aan ka badbaadiye waan ugu talagalay. Horta Cabdiraxmaan wuu dhintay. Saaka kursiga soo socda, wallaahi hadda caawa u tagtaan ku tira miyaad sharaxaysaa? Walle iyo bille iyo talle qofkii u gala wuxuu ku odhanaya ma sharaxaad halka ita yaa i dooranaya, yaa i dooranaya? Maanta ciyaalkii Garxajis baa loo yeedhayo, isleeyahay bal reer la-aanuna ka tegin. Gaga cilaa buu taagan yahay ninkii isaga ahaa. Talana way ku baahday, talana way ku baahday ninkii isaga ahaa. Haddaba way la go'dayoo Habara washiise baystaan u sameeyey. Hargeysa anoo joogo oo ninka la ficiltamaya oo reerku ay isugu kay tegayaan oo hareeraha iga yaaceen intaanay xidhin ayaan idhi sabaysta waa suldaanka Cabdalla Sacad Buur Madow baa ii yeedhay. Wuxuu yidhi jirdaan xaflad ku samaynaya isagoo been Habar Jecle ka sheegaya oo la kala qaybinayo Sacad Muuse. Waxaan idhi waar kuu iman maaya, ii dhig telefoonka saaxiib. Anigu kuu iman maaya, mashruuca ina Cirro kaala shaqayn maaye. Kursigiina waa la helay, maxay igu jira kala qaybinta Habarawal ee aan ahayn in Cirro inuu kursiga mar labaad kusoo noqdo? Taana mar raba baan idhi. Layma xidhin. TV-ga Hargeysaan fadhiistay. Waxaan isa baystay waa suldaanka Cabdalla Sacad, dadkana taataabashadaha laga daayo. Haddii laysku taabtana wallaahi bilaahi booska cadda gudu gelaya. Ninkii soo tuuray baan ahaa, waxyaala laygu xidhay baan idiin sheegaya. Xisbigii Kulmiyaa layidhi waa la kala qaybinayaa, waa madaxa la isu wada gelinayaa, jig baa laga siinayaa. Waan soo fadhiistay. Xisbiga Sacad Muusaale hadday doonaan madaxweyne Gadabuursiyaha ka soo sharaxaan, ilaa wuxuu anuu godkiisu baan gelaya. Qabiil lama weerarayo, qabiil lama taageerayo. Halkaa ninka horta godkiisa ayaan doonaya inaan qanacan qaniino. Ninkii baan soo fadhiisto, waxaan idhi filinka yaa soo dhejiyey? Liibaan baa soo dhejiyey. Gadabuursi ha laga sharaxo, ha laga qaato. Laba dhagax baan taa ku wada doonaya inaan Habar Jeclo la kala qaybin. Qodob ma kala jeclaysan ragga, waana laga yaaba inanta meesha fadhida in reer daahirtay oo odayga ay wadato, waa caadi. Anu maan kala jeclaysan, anu Cabdiraxmaan baan la dagaalamayay, iminkana waan kugu celinaya. Waxaan idhi habara walba xisbiga lagala soo baxsado. Marka Habarawal xisbi loo celiyo, Habarawal way tartamaysaa. Codkii lagu tartamayuu doonayay wey inuu kala qaybiyo, uu burburiyo, uu Muusena ka reebo, Habar Jeclana uu kala qaybiyo sidii aan anigu u kala reebayay Faysal iyo Wadani madaxa isla galaan oo 130 sano dambe is waayaan oo madaxa saa isugu qaraaco, isaguna noqdo geedkii dhalowyahanka ee keligiiya. Horta labadan xisbi inaan u kala dhiibaan doonaya, Habar Jecla iyo Habarawal ay ku tartamaan, Isaaqa kale raacaya iyo Garxajiska isaga ka soo diday iyo ummadda in lala kala boobo oona ayaad ku sharaxaysaa. Marka meesha waxaa lagu hayay Gadabuursi. Horta Gadabuursi dhimay, Gadabursi saaka waxay u furan tahay haddii nin Habar Wali sharxay, haddii nin Gadabursi sharxay, nin Habar Jecle hadduu sharxay, intaaba albaabada u furan. Haddii laga badbaado oo maanta laga badbaado jarka la saarayay, Somaliland ka badbaado, waa haddii baan idinku yidhi talaxumadii Cabdiraxmaan laga badbaado. Horta reerkii Gadabursi saaka Kulmiye iyo Kahba iskale halkaa dhig. Maxaa soo hadhay? Labadiina beeloodna labada xisbaa kala leedii, taana halkaa ii dhig. Garxajiskii Cirro ka duday dhankay doonaana raacaan, anigaana ka mid a. Arabna saaka ma rabo, intii waxa u codaysay haafo, haafkina ma rabaan, haafna Kulmiyuu haa. Cira markaa gaga cilaabuu fadhiyaa habaan mansuura. Saaka wuxuu ku fikirayaa inuu ismaqiiqo uu sanad iyo waxeela haddii uuba 40 sano la gaadho, taana isagaaba iska qadimaya. Iminka ma inagaa la shaqaynay? Isagaa isa soo qowracay sanad, waxyar baynu bumbuuninay, laakiin isagaa sanad isa soo qowracay. Subeer Awalna wuxuu daba socday sanad. Eeg, intaanaynu kala furfuray. Jibriil Bokorow, Nuux Ismaaciilow, qaar baa markaa wax lasoo kiciyaa dad Ciise Muuse iska dhigayo, reer Berbera iyo Muuse Cabdallah. Waxaa la yidhahdaa wasiiradayadana lagu haystaa, Facebook ay ku yaacaan, TikTok ay ku yaacaan. Sacad Muuse markaa la kala qaybinaya. Haddaba wuxuba waa isla xaafadii. Facebook baa la odhanaya ku yaaca, deetana iska dhiga Cabdalla Sandheere. Wax allaale waxa imka Ciraaq fadhiya waa barokaahin. Ma naxariis bay Kaahin u hayaan? Adduunka Ilaahay wuxuu abuurtay Kaahin baa loogu necebiyey. Dadkaanaga fadhiya adduunka Ilaahay wuxuu abuurtayna Kaahin bay ugu necebiyey. Haddana waa barokaahin. Wax allaale waxaa meesha fadhiya caawa haddaad tira Kaahin ma la sharaxayaana, ayo xanuun ha u dhintay ku odhanayaan. Bal haddaba fiirsada xisbigayna Kaahin baa le.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Bal dadka kale intaanan siin, anigu su-aal baan ku weydiinayaa, Liibaanow. Cabdiraxmaan maanta waa nin weyn oo da'a, hadduu teeramkiisa dhammaysto.
Marka ina Kaahinna naxariis looma hayo, arrintaa dhammeeye. Ina Kaahinna nin naxariis loo hayo maaha.
Inankaa isagaa la qaaxa ah, isagaa qaaxay, ma laga yaaba isagu inuu
Maya, isagoo halku doono siyaasadiisa ha ka qaado. Habar Jeclo cid allaale iyo Habar Jeclo iyadaa le. Annagu Faysal iyo Ciro iyo Gaboos iyo Daamur intaasaanu lahayn. Akhirkii annagaa mid raacnay. Habar Jeclo iyadaa go'aan kale, ama Kaahina keensato ama Xaasha keensato ama Cirsi ama mid kaloo cusub, taasi nooma taallo. Reer baale taa qadiyada. Annaguna cidda Habar Jeclo wato waan ku
Ama hadday doonaan ha tartameenba iyagoo saddex.
Annaga Habar Jeclaa codna siisay haddaanu Garxajisnay, abaalna kule. Qof kastoo damiirina uu garanaya in la iska celiyaa maahbaa. Haddii la celin waayena dee berri baa adduun u dambeeya, laakiin ninkii la keensado iyaday u taallaa. Taasi waa go'aan Habar Jeclaa, taa halkaa ii dhig. Laakiin in Ciro godadkiisa laga saara iyo munaafaqadda, shaqadaydu waa intaa, shaqadaydu waa intaa. Sida nin godka looga saarana waan aqaanaa.
Liibaanow, Ma laga yaabaa adii Ciro inaa intuu xog joogo iminka aa heshiisaan, uu ku soo waco oo uu kula heshiiyo oo wixii aad ka tabanaysay Ciro aa ku heshiisaan?
Looga gubo.
Ma dhici kartaa bal?
Waxbaba kama tabanayna, siyaasiyiintoo dhanba waa la xidhaa. Dabeed siyaasiyiintoo dhanba Cabdiraxmaan waa la xidhaa, tabasha ma kala jirto. Laakiin Fariid iyo Doqon walaale, Fariid iyo Doqon meel ma wada fadhiistaan.
I know. Eeg, siyaasiyiinta waa la
Sow eeg, 2 bilood markuu joogay ayay isagii cayladiisa harray la dhacay, doqonnimay gula dhaceen. Marka maxaaba na dhex yaalla ee kale?
Eeg, Hadduu bedelo, eeg, haddii uu bedelo programkiisii hore, ila qofka bini'aadamkii wax wuu bedeli karaa, ma ogtahay? Hadduu bedelo Ciro programkiisii hore uu wax ka bedelo, ma laga yaabaa inaa heshiisaan oo uu adigu eg ha lagu xidho, laakiin waxbaa isku diideen, soo maaha?
In adeero, ninkan 13 sano u shaqeeyey ee dukhaan iyo jirdil iyo reer isugu kay tagay isugu kay daray, heshiiska dambe naga dhexeeya maha ku toogtaa hala doqonsanide.
Eeg inaadeer, siyaasaddu waxaa la yidhi, eeg, Soomaalidu waabay inagu yidhahdeen, waxay inagu yidhaahdeen Ee saaxiib
Siyaasaddu dan joogtaa bay leedahay. Dan joogtaa bay leedahay, saaxiib joogtaa ma laha, waa run.
Waa laga yaabaa siyaasiyiin Eeg, waa laga yaabaa.
Asxaabtaydu maanta way badan tahay. Asxaabtaydu saaka way badan tahay. Cabdiraxmaan haddaan xataa raaco, qaranka in laga badbaadiya loo baahanyay.
Maya.
Tii Liibaan haddii la iska dhaafo, tii qaranku meeday shalayba isaga meenan kula talinayn oon qaranka ka qabanaynin. Meenan kula talin shirweyne ku baaq qarankana badbaadi man jacayl bay iga ahay.
Maya.
Maya. Marka Cabdiraxmaan sababtaana lagu noqonay wax weeye, qarankaaba halis ku yey. Nolosheenii oo dhan ayuu halis ku yahay. Taydu waa xadhig si ilaa Cigaal baa 20 sano la xidha.
Okay, halkaa markan ka imaado, taas waan iskaga tegey, waad ka meeraysato adiga laftaada dabankabood badi bilaaya tay leeyahay. Okay, waayahay.
Aniga iyo Cabdiraxmaan heshiis nagama dhexeeyo haddaad inta fartaa doonayso.
Okay, waayahay. Maxa ta kale waxaan ta kale aan doonaya waxa weeye, Cabdiraxmaan iminka waa nin weyn. Haddii iminka Ilaahayba asturo oo maaragtay marxaladan uu maanta ku jiro Alla kuba asturo oo uu shantiisa sannadood dhamaysto, anigu ma qabo dadka yidhaahda Cabdiraxmaan mar dambu isa soo taagaya.
Anigu maba qabo. Ma laga yaabaa?
Dee wasiirkaa kuu sheegay, waana loo soo dhiibay. Eeg, Khadar wixii loo soo dhiibuu ka hadlaa, taa waaba laguu sheegay be, maxaad qabiba? Taasi dood kama taagnay.
Okay.
Laakiin saaka way dhimataan kule, saakay dhimatay.
Haddii ay Okay, waa run ee kaba dhimatay isaga. Ma laga yaabaa dee intiina ka firdhatay mooyaane, anigu waxaaba leeyahay armuba meel kale ka duulayaayo reer ahaan siyaasadiina u dheergaraynayaaba.
Maya, intuu garanayay dhaaftay. Waa ka sidaa, waa ka kax, waa ka sidaa. Caawana ceebta noogu weyni waxa weeye Musabixi kaarayaal baa lagaga soo saaray iyo dowladda Puntland, China iyo Japan. Annaga se waraf baa Boorama lagaga soo saaray.
Milton, inaad in badan baan kuu yeedho, waad dhacday, waana kuu yeedhay, waad soo
Annaga waraf baa, annagase taariikh xumadu noo samaynaya waa waraf baa laydinkaga soo saaray Boorama. Weligayna waa nabar nagu yaallaa.
Waa war.
Muuse Bixise baybay kaara G21 G26 oo buura lahaa, yani waxaas carqalada Lascanood ka soo saaray dowladda China, Japan. Annagu laakiin reerkii warafka lagu soo saaraan noqonayna. Ceebta quraatu noo soo jiiday waa intaa.
Alla adiga
Boorama waraf baana lagaga soo saaro. Caawa cashuurta dila markaad gaadho waa lagu qabanaya. Laakiin Musabixi baybay kaare Puntland, dowlad G20, qori diiradla, Diyaana, Maraykan, Soomaali weyn, waxaasoo quwada isugu tegay. Annaga se reerkii warafka lagu soo saaray buu naga dhigay. Inkaara alla kugu rid.
Dadka dhib badin, bal waxay dadka ka adigaa tacay.
Cidda iga horeysa, maasha Allah.
Xaraabo weyn walla waa runtiisa.
Liibaan aamu baa laleeyahay.
Soo saaray.
Halka waxaa laga waraa ama afka ku gooyi.
Horta odaygii Muuse ay nafta u keeneen, wallaahi xaaladu qabsatay ay Soomaali oo dhan u soo raaceen. Wallaahi bilaahi bahashi waa la kala ritay. Alla odaygii Muuse markuu hadlaba waxaa odhan jirtay, markuu hadlaba
Heestu waxay odhanaysay: "Saxanoo difaac qaran waa sidee ma sideetan dhulkiisa ka soo carar baa." Laakiin saxanada baybay baa soo eryaday, ciidankii Puntland baa soo eryaday, Soomaali weyn baa soo eryatay, kaare iyo dhishiikaa soo eryaday. Haddaba saaxiibkeen hurdaaye isaga waraf baa lagaga soo saaray.
Wallaahi bilaahi, horta ninkaad usoo fadhiisata Liibaan uu dhali maayo. Dee inaad hadda siyaasiyiinta dambe waad bajiqinaysa, Cabdiraxmaan baad bajiqisay, inaad Muusena nafti baad u keentado. Dee isagoo wallaahi bilaahi Iimaan baa odhan jirtay Muuse wuu falan yahay bay tiri, Muuse walla waa falan yahay bay tiri, labadaasoo xunba ka keenaa bay tiri markuu hadlayo. Waxay qofka falanna waan aqaanaa. Dee inkastoo Liibaan yidhi falku waaba jiro, ma garata oo dee sideed niburu nibiri muxuu ahaa kuwii bal waxaan qaadanaya een.
Nibru nibru waa tii waa ka Muusiya kala diray Kaahin.
Nibru nibru nidru, alla dhib badana Liibaan. Bal ma toosiyo ha kii soo baxaya, bal toosiyo soo baxa, wallahi bilaa Liibaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Wallahi ninkan waa komandi.
Maasha Allah, inaad aad baan kuu salaamay iyo martida kuu joogta, in inta yastiga saareen, inta hoosta joogtaba, dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Dee ninkaa Liibaan dee waa keligii baa ilaacada. Waa radio halgantii. Wallaahi dee maanta xaaladda waddanku marayo, habeenkan caawa halku maraya, dee waa la soconnaa. Shirarku shirar baa dee socda, waad ogtihiin xaaladda Booramena. Dee kaadhar badan baa la isdhex marsaday. Waddankana maanta cadow fara badan ayuu yeeshay. Cadowguna markay waxaa maqlaan iyo waxyaabahaasoo dhan sida loo bumbuuninayo dee waad arkaysaan. Anigu laakiin ra'yi ahaan waxaan aaminsanahay cadowga Somaliland ee maanta ugu darani inuu dadkii lahaa yahay. Dadkii lahaa ayaa maanta Somaliland cadow ku ah 95%. Cabdiraxmaanna maanta waxaa haystaay waa wuxuu hore u dhigtay.
Dee wuxuu dhigtaa kuu sheegaya.
Hadal Aan Liibaan ha iga dhex gelin walaal, ha iga dhex gelin Liibaan.
Kelmad baa ku raacinaya.
Horta aan dhameeyey.
Qarankiisii siidhi u qaatay, dee isna waraf baa loo qaatay, waa loo ciyaalay.
Waan soo gaabinayaa, isug. Waxaa la yidhi
Wiif waa intaas.
Waxa weeyaan hadal aad ka dhawaajisay waa xaqiiq weeyaan. Nafsigu ninku marka uu dagaalamayo inuunan lafta jebin baa wanaagsan. Maanta ta Cabdiraxmaan haysataa horta waa wixii midhihii uu dhitadii uu dhigtay ayaa weliba in ka mida lama cantuujinin, layidhi bal hadda yaro dhadhami xanuunka ay mucaaradnimadu leedahay. Laakiin waxaa aad iyo aad u cajiiba mucaaradkii shalayna Inaanay waxba lafta iyo kala reebayn cadka. Mucaaradka maantuse ay kala reebeen oo ay kala garteen. Laba labaan isu barbar dhigaynaa markaa. Muuse wuu la hadlay, Muuse Cabdiraxmaan buu la hadlay markuu mucaaradka ahaa. Telefoon buu u diray, wuxuu waddankii xaalad adag buu galay, isoo gaadh, kelmadaadana ka dheh. Isagaa sheegay oo afkiisa iminka markaa ka qiray oo yidhi madaxweyne wuu ila soo hadlay, xaaladda cakiran buu iiga warramay. Dabeedna waxaan ku idhi maniga wasiirkaagii daakhilgeedna kala garan weyde. Laakiin Musabixi waxaan ku hambalyaynaynaa inuu intuu tegey telefoonkii uu diray uu ajiibay, weliba madaxweyne ku-xigeenkiisii soo kaxaystay,
Aan xil qabin weye.
Laysgarab taagay. Waa gobonimo. Mucaaradka meediyaha inantaa la yidhaahdo, allahuma salli calaa Maxamed, inantii magaceedii maxay ahayd? Qaranka la baxday, goosha qaranka ama goosha Isaaq, iyadoo mucaarad ku ahayd Cabdiraxmaan iyo dowladdiisa, shalay waxay tidhi: "Ciisow, Somaliland maanta halu goynina, noo dulqaata, dagaalka joojiya, waan idin baryayaa abtiyaal iyo walaalayaal." Laakiin Liibaanow, de adigu shalay markaad mucaaradka ahayd Isaaq baad qaybinaysa oo dagaalamaysa. Runta waa laisu sheegaya, laakiin kugu sii fogaan maayo. Waxaa dhacday markaa dadkii mucaaradka ahaa dagaalkii ugu xumaa iyadoo lagu jiro, xaggana buuraha laga gelayey, xaggan meediyaana waa laga dagaalamayey, xaggan Jabuuti baa salaadiintuna Jabuuti bay tegayeen, meel kasta bay cadowga kula shirayeen, hadday Etoobiya tahay, hadday tahay Jabuuti, hadday tahay maxay tahay.
Annagu Sano kursi ma anaan arag, qabiil baananu ahay.
Wixii aad dhigteen
Liibaan baa fadhiyey. Joog, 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 joog.
Waan ka baxayaaba. Waxaad maanta wixii shalay aad dhigteenna waa waxa maanta uu ka dabaalan yahay.
Maya, Liibaan Waar annagu Waxba ma anaan dhigin, waxba ma anaan dhigin.
Waayahay.
Reerka iyaguna wax ma dhigin, reerka iska daa, waa qabiile.
Maya, reer ma anigu reer afka ma ku dhufan.
Maya, anigana idaa, laakiin Cabdiraxmaan xor baa u tahay. Anigu ninka ka doodaya waa Cabdiraxmaan iyo Muuse, waa xukuumadihii dalka yaalay.
Dee raggii duulinaya baan idhi anigu xusbiga adigu ha u soo bixin. Ileen dad badan baa idinla socday oo cid walba leh.
Waa duulinaysaa, adaa adeerkaabaa duulinaysa.
Ii kaadi, anaa meel isugu
Jeclana garadag bay duulinaysa. Qabyaaladdu hadday dembi tahayna wada xidha, xabsigayna geeya.
Wixii aanu doonayno bay Eeg, dabinka ha iga fogeynina.
Qabyaaladdu hadday dembi tahay Laakiin Cabdiraxmaan anaaba ku khasaaro kuu sheegaya.
Eeg, dabinka ha iga fogeynina.
Cabdiraxmaan waa khasaare.
Ii kaadi, eeg, ninkan ha fogeynina.
Inuu khasaare inay annagoo Garxajisaa daawanayna.
Waa sax, waa sax, waayahay, masha Allah, waayahay, waan qaatay.
Canaanataan inankan iska daaya. Midda kale, dee inankan wuu idin sheego, wuxuu yidhi waanu kala hogaamiye wacnayn, yacni annaga hogaamiyaha yagii.
Laakiin qabiil Qabyaalad bay ku leeyihiin Liibaan oo Muuse qabyaalad ku raacay.
Waxaa jira Anigu wallahi Liibaan isagaa igu soo baxay, wallahi halkaaba uma socon anigu.
Qabyaalad baad kula socotay. Habar Jeclo waxay Siidaayo kula socotay qabyaalad.
Waxaa jira
Gabadha qol kale waxay ina kahayn kula socotaa waa reer Anigu qabyaalad baa kula Laakiin ninku isagaa
Warikaali Muusaba warikaadi Ciise Muusaba mid walba loo codeeyay, qabyaalad may
Waay.
doqon ahaa.
Eeg, maya, ii kaadi.
Doqon buu ahaa.
May, horta Liibaan isdeji.
Doqonnimada Somaliland bay saaka ka muuqataa.
Eeg, Liibaan isdeji.
Taabaan kuu diido.
Eeg, Liibaan
Laakiin Garxajis wax sameeyey. Garxajis waxay sameeyaan 35 sano kursigaa laga hor joogo way kululaadeen.
Waniyo annagu Garxajis iyo reerahaba kama hadlayno.
Xaqna way u lahaayeen. Qabyaaladna Cirro ku taagnaana sax bay ahayd. Adiga iyo inta meesha fadhida in kala toona kama raaligeliyo. Wax qabyaaladii miyaa iga raaligelisay qabyaaladii?
Anigu maba doonin reer laba, wallahi anigu reer ma doonin inaan kale. Eeg Liibaanow, waxaad
Jamee horta Habar Jeclo miyay naga qabyaalad ku dhisay?
inaad hadalkaaga ku soo gaabsato waanu Waxay ahayd inaad ku
Habar miyay naga raaligelisay inay
Horta dadkan soo qabsanaya inay Liibaana taagaan maaha. Liibaan qofowna ha taagin.
Anigu waan idin dhaartay, wallahi kuma socon, wallahi kuma socon anigu isaga, laakiin anigu waddankeena ku
Hal qodob weligii fahma. Liibaan qabyaalad
Liibaan ha dhamayste, bal iska daa, Liibaan ha dhamayste, Liibaan.
Liibaan qabyaalad buu Cirro ku dhisay, qodobkaa fahma, saxna way ahayd. Qabyaaladii hadday dembi tahayna reer Garadaga la soo xidho, daniyo ducaha la soo xidho, Garxajisnimadana ha la xidho, jeelka inagu wada gura, dembiilaynu wadanay.
Waaye, laakiin Badnay eeg Liibaan ma ka qurux badnay?
Taasi waa qodob. Qodobka kale meesha yaalla waxa weeye.
Eeg, inankani gobosha
Rasuulku wuxuu yidhi carab anaa ka dhashay yaan la caayo. Horta meelaan joogaan Garxajis in lagu caayo ma ogoli.
Dee ina Garxajis yaaba Garxajis Soomaali qaadinba.
Reer kale lagu caayo ma ogoli. Taasina waa qodob. Mee taasina waa qodob. Qodobka meesha yaalla waxa weeye, nin Habar Jeclo nin bay wadato uu naga karti fiicnaa, Habar Walna nin bay wadato uu naga karti fiicnaa.
Dee waa intaan kaa rabay, intaasaan kaa rabay adiga
Xaashaana libinkaa xistay xumihii waayaa. Annagana tala xuma inaanu wadanay oo aan nin rag iyo rabbi toona garanayn aanu wadanay dalkay ka muuqataa haddaanu muranno iyo haddaanu Kaayaga sheega iyo kaayaga aamusaba tala xumada iyo doqonnimada Cabdiraxmaan, haa maya, haa maya, afkiisay ka muuqataa.
Anigu eeg, waxay ahayd inaad hadalkaaga kusoo wajiso. War horta Eeg, hadalku hadduu mid yahay
Dalkaanay ka sawraysaa.
Taa aanu diidno.
Eeg labada
Reer walibana doqon waa leeyihi. Dadku waa in talisa in loo taliyo in geed lagu xidho.
Inaad odaygana
Geedka lagu xidhayey ayaa anaga madaxweyne noo noqday. Waa intaa Isaaqow liqa intaa.
inaad odaygana Cayda ka kala daa, waarunteeda reeruhu dembi male, laakiin marba hogaamiyaha wata unba siduu wax u organize gareeyo unbay wax noqdaan. Marka dee Goosha iyo Liibaan way kala hogaamiye wacan yihiin. Intaas hadalku intaasuu ahaa. Adiga laftigaagu Liibaanow hadalkuna intaasuu ahaa. Aniyo waanu kala maanta mucaaradka maanta jooga iyo anigu waanu kala hogaamiyayaal wacannaha. Intaasa keliya
Baa taa qiraya ku dhaaranaya weliba.
Ahe marka
Kuwa maanta jooga iyo kuwii hore keensateenba kaayaga way dhaamaan, waayo annagu sanad baan 28 qof kaayagii ku dilay, dalkii ku burburiyey, isagii isku sumco dilay, annaga magaca naga xumeeyey. Cid waliba wayna dhaantaa, ana hogaamiye dhaantaa.
Anigu imika haddaan qolkan idhaahdo aan ka caytama cid kasto.
Nafsigii Faysal Cali Waraabaa nahaya.
Ah, eeg, haddaan idhaahdo qolkan qof kastoo soo fulow caytan, anaa qolka sowmaaha haddii bidkay hogaamiyihiisahoo qolka kala wada, dee waa lagu caytamaya. Waxa weeye ninka hogaamiyaha ihi waa inuu isagu dadka u organize gareeya oo yidhahda waxaas waa inagu ceeb, waxaas ma fiicna, dalka u tura. Ila dadku waxayba u badan yihiin dhalinyaro iyo wax ma garato. Anigu ma caytamo, haddana Maxamed Kaahin siyaasadiisan anigu runta markaan ka hadlo, aniga oo duulinaya Kulmiya, haddana anigu yani Maxamed Kaahin baan yani waa adeerkay. Run marka aan ka hadlo, halkaa laftigeeda anoo duulinaya, maalin dhaweyto inan baan wada hadalay. Wuxuu yiri qof kasta oo hadal xun baraha bulshada ka yidhaahda iguma matelo aniga. Hadda eeg, hadda waa inanay isa soo arkeen oo wallaahi soo wada fadhiisteenba. Intuu isoo wacay ayaanu sheekaysana. Markaasuu yidhi odayga waa isa soo aragna, wakaasoo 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 wakaasoo. Wuxuu yidhi qof kasta oo baraha bulshada ama dowladnimo ama shaqaasi ama magacayga iyo magaca xusbiga ku caytamaya, eeg hadda markaa isagu dee ka reer ahaan iyo dee yuu ka hadlayay, markaa reernimadeedan ku wada hadlayni, totally aniga iguma matelo. Markaa qaar yar yar oo caytama dad noocaasaan ka hadlayni, iguma matelo, ima shaqo iguma leh, ma siyaasadda xusbiga ma khusayso. Eeg hadda marka hogaamiyuhu waa inuu sidaa noqdaa. Waa wallaahi bil way ka yartay maalintii saa laygu lahaa, Ilaahay igu ogya, way ka yartay. Markaas laga beenna inaanan sheegayn baa Ilaahay igu ogya. Halka nin inoogu yimaaduuna had telefoon baanu kala haysana, saasuu ii yidhi. Marka waxa weeye
Ayaga shalay wuxuu lahaa xabadda isu dhiga, maantana xabadii buu qaato, dadkun buu ku laayay. Shalayna ka doqoniimay ahayd, maantana ka doqoniimay ahayd.
Inaad ka daa madaxweyne, adiguna cida intaa leeg inaad ka daa, wallahi anigu
Dee horta Cabdiraxmaan wuxuu yimi sababta dalka ka muuqata, anuu madaxweynaha maxaa
Inaad dadka qaar baabale isaga laftigiisi baaba falanay, armuu falan yahay ba odaygu.
Ma de isagaaba falalow dadka fale, muxuu ma qof ma Garoolo la sixraad aragtay adigu dhega ayaa kaa iibsanaya Somaliland, isagii baaba sixiroolaaya, sixiroola wax sixraalka lagu arkay.
Alle naga daa. War toosiyow qaado hadallada naga daaya durista ama reeraha ama shaqaasida, please ku soco toosiyow, dhamaysto.
Waxaan isaga umaan soconin, laakiin xaaladda aynu ku jirna ayaan anigu ka hadlayey iyo marxaladaynu waa taariikh qoran oo wax iska jirta weeyaan oo aan waqti dheeri ka soo wareegin oo wax walba la xasuusan yahay, oo taa anigu waxba dee ka odhan maayo. Waa la taagnaa, waa la maqlayay. Waayahay, waxaa jira marka xilligii Muuse Biixi ee uu dowladda Soomaaliyana uu haystay ninka la yidhaaha Farmaajo, ayaa waxa uu Farmaajo sameeyey inuu lacag aad u fara badan, sidaynu ka warhayno, uu ku bixiyey qoladii la odhan jiray cayayaankii miidiyaha, oo uu ku soo daayey oo ugu talagalay mabdi'iisa. Waxaa kasoo horjeeda laba qolo ayay ahaayeen, oo qolo mabdi'iisa duulinaysay iyo qolo Somaliland ku kacsanayd oo xagga media kala dagaalamaysay. Lacag aad u badan baa lagu bixiyey. Runtii 90% dadkii Muuse mucaaradka ku ahaa waxay ka qayb qaateen ololaha. Labaad, markay taasi arrintaasi dhacday, waxay noqotay arrintii mid iska socota oo dadkii reer Somaliland dhammaantood ay sideedii u qaateenba, oo iyadaan cidiba lacag ku siinaynin ay 90%. Bal Ilaah baan idinku dhaariya, eega inta aynu social media inaga joogta, 90% mucaarad iyo maxaafadba ma lihinba. Kulligeen waddankeenna iyo dalkeennin baynu ku soo jeednaa. War mayla aragtee mise lama idaan arag? Bal hal meel oo dowladda iyo waddanka ama laga difaacayo ama laga ilaalinayo bal soo hela. Inagii baa iskaga daran. War cadow waxayna yeeli lahaa ma jirto. Xagga galbeed baan waxba laynaga yeeleen, maxaa la yidhahdaa, bari baan waxba laynaga yeeleen, cadow waxba inama yeeleen, laakiin.
Cadowba intaanu ina soo gaadhin, waxa boqonta isjaraya waa innaga. Waxa ugu daranina waxa weeyaan, maxay ahaytoy, aanu idhaahdo beesha dhexe, waayo beesha dhexe hadday taladeeda iyo tamarteeda iyo ra'yigeedu ay midaysan tahay, ay arkayaan cadowga, ay meel uga soo wada jeedaan, dadka kalena way tusi lahaayeen, way bari lahaayeen muwaadinimada. Laakiin social media innaga dowladdeennii ka caayinna, madaxweyneynaan dhaafayn, wasiir baynaan dhaafayn, cid aynu dhaafayn, waddan baynaan dhaafaynin. Wax inoo hagaagsan qof sheegayaay way yartahay. Muusena saasaynu ku ahayn, Cabdiraxmaanna saasaynu ku nahay, Daahir Iyaala saasaynu ku ahayn. Laakiin hadda aad bay waxay usoo ay xadhkaa usoo goosatay.
Yaahe. Waaryaa Muuse, waaryaa da Muuse buuraa loo fuulo.
Walaal,
Waaryaa Muuse dhabarkaa laga jebiyey.
Way iska imanaysaa, buurtuna way
Kan sameeyey? Kan ma buuraa loo
buurtuna way iska imanaysaa maanta.
Mucaaradkiisu wuxuu idhahdaa waa Subeera wale.
De waan ka aamusay walaal Liibaan, in yar ma ii daynaysaa, Liibaan?
Laayey. Waar dulmiga ha saarin dadka.
Shaqaan ku jiraa. Shaqaan ku jiraa, in yari kaadi. Maanta Cabdiraxmaan hal midun baynu kula talinaynaa hadduu maqlayo, isagiyo inta ku haraysan. Dadka carabkiisa horta, dadka reer Somaliland carabkoodu balaayay qabaan. Muuse intaanu fuulin, intaanu si fiicanba u fadhiisan ee idhahay Muuse handaraab, dabeedna meesha inagu handaraabay. Cabdiraxmaanna sidaa markuu wasiiradii u magacaabay ayaa la yidhi waa bundad huudheydha, huudheydhkii bay noqotay. Waar waxaynu leenahay huudheydhka bedelo haatan ku dhacdaye. Bal dad wax kula qabta oo xaaladan waddanka uu galay ee kaala badbaadiya samee baynu leenahay, dad wax garanaya. Haddii deymo badan lagugu lahaa oo xusbiya hadday yihiin iyo reere hadday yihiin, oo reer walba dad aqoonle waad ka helaysaa baanu leenahay. Dad aqoonle waad ka helaysaa. Xusbiyada wax kula dhistay ama aad xabaaryaha la lahayd waad ka helaysaa dad aqoon leh. Laakiin dadka maanta kugu hareeraysan ee meesha kula fadhiistay, dadkaa bedel baynu oo tala ahaan ugu soo jeedinaynaa. Dadka reer Somalilandna waxaan leenahay, war waddankeena yaa maanta u cadowa, yaase u muwaadiniina? Bal qof walba waxaad ka fikirtaa, bal meediyaha waxa Somaliland kaga socda eeg keligaa, bal eeg, bal wadda xataa hal meeloo maxaafida bal car soo hela, hal meeloo maxaafida bal soo hela. Waxa weeyaan waxaa la yidhi wax yaqaan wax ma yaqaan laga dhigaana wax ma yaqaan buu soo baxaa, wax yaqaan wax ma yaqaan laga dhigaana wax ma yaqaan buu soo ayuu noqdaa. Ninka ragga ah haddaad buunbuuniso, nin ragga buu noqdaa. Haddii aad nacas la buunbuuniyo, nin ragga buu noqdaa. Haddii nin ragga la caayo oo meel walba loo fadhiiso, god walba loo galana, waxba ma noqonayo. Waayo xiniyo kuwa ku jira maha baa kuwa lagula garab taagan yahay. Nin kasta oo maanta madax noqda waxa dhici doonta inuu meeshaa ku xanuunsado, ku waasho. Inta meediyaha kaga socota, inta waddanka gudihiisa kaga socotaa ka badan. War waxaan u malaynayaa nin dambe oo han yeesho Somaliland in la waali doono. Inta hareeraha ka joogta iyo inta banaanka ka joogta ay waali doontaan u malaynaya haddaynaan sidan bedelino waddankeena iyo dalkeenna. War ninka maanta Ninkii han lahaana
Sina la bedeli maayo. Dalkan socdaa isagun baa kharibaya. Maxaad dadka u wanjalaysaa? Dadku maxay ku sameeyeen? Ma buuraa loo fuulay? Ma dad baa laga dilay? Miyaa lagu qayliyey? Ma siidhaa loo sitaa? Isagu miyaanu dadka daandaansanay? Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan isagaa daandaansaday. Beeshuu kursiga ka riduu 7da sano siidhiga u sitay ayuu Muuse rasaas ka dul riday, agabar dad ku laayay, 11 caaqiloon Siyaad Barre xidhin uu sida dabaajiirta gaari dabadii ku guray. Markaasuu isagoo 325 shir qabtay ayuu yidhi ma shiri kartaan, hodheel Mansur Sharaab laguma cabi karo. 400 oo tiknikaan hodheelka Xawaadle ku geliyey, caawana sabayste ku dul wareegaya. Kii kalena madiidayuu sixirkiisii halkaa ku fadhiisiyey, suldaankoodii jufoba jufa madaxa u geliyey. Cabdiraxmaan xiniyaha lala berber istaagi lahaa maxay tahay? Muuse hadlay oo wuxuu ku yidhi dalku ha dego, Gadabuursina wuu waaniyey, tiisii baanay noqoto, waa lagu kala degayey. Maxaa loo taray lahabar jecleen? 60,000 oo cod bay siisay. Xeer gara oo dalka lagu badbaadinayana way soo saartay, iyadoon shalay tolo siiraayo cod la siin baa la siiyey oo lala barbar fadhiistay. Arab baa haaf bixiyey, Gadabursida uu xasuuqay baa 200,000 oo cod siiyey. Subeerewel baa yidhi deg adeer. Eeg heesaha hareeraha lagala galay. Cabdiraxmaan maxaa lagu sameeyey? Beesheen ka qabtaa anaa Garxajisa ugu qabyaaladaysane, yaan ka qabtaa beeshee dhibtay? Shib bay tiri Habar Jecle, habeen may hadal. Siiraayuulaa maxkamad baa ku saaraya DP World, dalka waad khiyaamaysay oo khiyaar matal kubra miyaa isaga cidi ku tiri qof Habar Jeclay uu soo fadhiisatay?
Qofi miyay la hadashay? Reere caya miyaad aragtay? Hudheelo la kudaya miyaad aragtay? Hablo la kudaya miyaad aragtay? Iskuulle la iskudaya miyaad aragtay? Cidna caayaysa miyaad aragtay? Garxajisnimadeeda cidna ka dhacaysa miyaad aragtay? Cidinagama garxajisay, isla magacaba annagaa samaysanay. Waar isagoon cidina wax ku samaynin ayuu daandaansaday. Maxaabiistii Habar Jecloo xidhan ayuu inta buur madow u dhibu lacag siiyey buu yidhi ka deji harti uge kuwan raggii ragga u xidhnaa ee shalay tule wada duulaanka ahaa. Somaliland halkii laga soo duqeeyena waxay kaarayaasha iyo baba iyo ina Diyaano qoryihii diiradda lahaa. Markaasuu diyaarad ku qaaday intuu suuru sii xidhay, kuwii kalena halkaasay ku jiraan. Yaa la hadlay? Ciyaalku markay mudaharaadaana rasaas buu kala hortagaa, ama Barca ha noqota ama Boorame. Yaanu ka qabanaa? Yaa hareeraha haysta? Yaa dhinaca ku dhegay? Yaa siidhilaamida la wareegaya? Yaa subax walba mudaharaada? Yaa 300 oo shir qabta? Yaa caaya reerihiisa? Yaa iskuullada daantayda ku yaalla soo caaya? Ciduu Cabdiraxmaan eryanaya mooyaane cid isaga eryanaysa wallaahi naanaan arag. Ina Xaashimiyu hadlaa, ina Kaahin miyuu caytamaa, Kulmiyuu gacanta ku hayaa. Muuse waa ka aamusana, muxuu sameeyaa? War biyaanu ka ridnaa mid walba innaga hareeraha haysana, mid walba kaan hareeraha lama haysta, isagaa is haysta, isagaa is eryanaya oo u dhashay. Isaaqna eeda ka saareen, Gadabuursina eeda ka saareen, cidna eeda ka saareen. Laakiin Muuse Biixi sax hareeraha la haystay. Mar annaga hareeraha haysano 35 sano nasiib darra ku soo beegtayoo markaanu kululaanay dheriga karka maxaa ka keena kulaylka ayuu ku soo beegmay. Eeg, marna dee nin siyaasad xun Siiraayo siidhimuu sidan xabadda maysu dhigaysaana Habar Jeclo garaada kama odhan. Muuse Biixina reer Samatar iyo intuu Faraweyne tegey xabadda ay soo dhigaa ma odhan. Dee nin waliba uu tartamay, kaayagii shalayna uu doqoniimo tartamay oo uu nagu hogaamiyey doqoniimada, saakana uu doqoniimo xukumay. Isaaqna runtay diidaanay qariyaan. Laakiin Garxajismiyuu la qabaa? Maya, beel baanu nahay annagu. Haddaanu qabyaalad ku raacnana qabyaaladdu waa wada dembiilaynu nahay, taa iskuma diidayno. Soomaali dhan baa qabyaalad taqaanaa. Laakiin saaka Cabdiraxmaan cidaan ka qabtaa ma jirto, cidina igama qabyaaladaysna. Cabdiraxmaan isaga is eryanaya, ummadda eryanaya, dalka gubaya, waxaana ka talaya doqoniimo. Yaa farag fadhiya? Waxay ka haysataa Habara walbankoodu kursi buu ka qaaday, maxaa banka Wajaale u geeyey uga bax mushtaraynaya oo yidhi Xuseen Jirdana haaf u siiyey, haafna isaga u qaatiye Jaamac. Maxay ka haystaan? Madaxweynaha 2 kilomitir suuqa airportka dabadiisa lagu rasaaseeyey ee haddana gudihii isagii carruurtiisa albaabka loo kala xidhay 30 minit ka bacdi, muxuu ka haystaa? Muxuu ka sitaa? Hadduu soo baxo oo Ilaahay dadku ay u heesaan, waa dadkiisaa jecel. Ilaahay addoon markuu jeceliyey malaa'igtu ku yidhahda addoonkan waan jecelay. Malaa'igtuna ummadday raxmadu gelisay u sheegtay, tirahda Allihii abuurtay baa jecel. Ma intaasuu Cabdiraxmaan garan laayi? Taasina dembi mahan, Habar Awal ku qabsan karo. Muuse siduu socdaa, muxuu ku quraacdaa, suudh ku xidhay, siduu hadlaa, haybadu alla siiyey. Dee taa kuma weerari karno Cabdiraxmaan, kuma raaci karno. Qof Garxaj soo dameerla ku raaci maayo. Muuse haybad le, haybadda ha laga dilo, dadkiisa ha laga reebo, sumcad yaanu yeelanin. Dee taasi tu aanu annagu Cabdiraxmaan ugu hiilinayno maaha. Laakiin qabiilka aan ka reebna noo sheeg. Axsaabtii qaranka shib bay tahay, baarlamaanka waa shib, guurtidu waa shib, golihii waa shir. 40 iyo 60-ka baarlamaan ee Somaliland dhex fadhiya 60-kaba caayaa Muuse la yidhi. Guurtida dad baa la kaxaystay. G21, Japan, China, jin oo dhan baa isugu yimi, ilaa jinkii sixirka watay. Kaa wax laga rido waa lalahaaye, kan maxaynu ka ridnaa? Anaaba qabyaaladii ku soo noqone oo Liibaan baba qabyaaladiistaay. Yaa laga ridaayana Ciro? Cidda laga ridaya ii sheega, cidda dhibta ku qaylisa ii sheega, cidda cayda ii sheega. Subeera walla maba caayana, Muusun bay daw heesaan. Taasina marka Muuse loo heeso maxay meelay u gubanaysaa? Maxay u gubanaysaa? Waa hinaasa taasi. Dee hinaasana xal maaha. Maxaa Muuse Habarawal ugu heesaysaa? Habarawal lama soo caydo. Halkaasuu ina good soo fadhiisto isagoo suldaan sheeganaya oo Ciro u abtiya. Wuxuu yidhi Saarhalgan hudheelka dhow laysku kudaayana waa mukhbaarad. Halkaasaa lasoo fadhiisto, kuwa caaqilada ku sheegu biilka siiyey ayaa yidhi hudheelka Abaarsaba laysku kudaa, sabiya dhalaan ay dhigtaan, daan walba ka yimi, ilaa kuwa iyagaa dhigan jiray. Halkay baleeg, maxaa la dhaafay? Maanta jeelka ay dadka ku gurayaan ee Gabiley ku yaalla dumarka oon meel kale lahayn ayaa la yidhi 40 hablood baa inaga laynaga geeyey. Markaasaa la yidhi waxaad tirahdaan hablaha la kufsaday, dadka ha lagu kiciye. Haye, hablaha iyagii maanta waad qaaday. Niciimo Qorana intuu qaadu jeelka Gabiley geeyey, miyaa lasoo kufsaday intaad adigu xilka haysay? Bal hadda eeg, miyaa lasoo kufsaday? Soo jeelkii haweenka maaha? Gadabursigaad soo qaaday iyo xidigtaad jeelkii Gabiley keentay.
Waa lasoo fadhiisto, waxaa la yidhi waa gaal gargarjirinaya faqashiyo Garbahaarey. Saaka waa u wasiir ninkii Garbahaarey ku sheegay. War Subeerawal ayuu mucaarad ku sheegay. Uu yidhaa way ka daba qaylinayaane, Habar Jeclo waan ka soo adkaado, Dhulbahantay ka baqanayaane, bal reerka hadlaya dee way heesaan. Miyaad ka baxdaa kashkooda marnaba qalbiyada dadka aanu ku heesno? Waa ka Garxajisku nacad Cali Abukor ka raacday, way ka shaqay, uu ka shaqaysta. Hadday u heesaan way ka shaqaysteen. Maxaa lagugu heesaa? Sanad aad 28 qof ku toogataanu kugu heesnaa? Ma magaalada warafka lagaaga soo saaraanu kugu heesnaa? Ma Ciisiya Gadabursiga qoryaha isu tistaanu kugu heesnaa? Ma Hargeysada laga shiitamaya sabaysta ku xidhaysayd ku Muusena ku eryanaysaanu kugu heesnaa? Ma Habar Jeclada geelood iyo carruurtoodu aanay kaadi tegaynin ee tiknikada lagu soo foorariyaanu kugu heesnaa ee maamul goboleedka lagu dhisay? Ma Ceerigaabada 300 ee tiknika shalay rasaastu ka dhacaysaan kugu heesaa? Ma cayladaadan ina meecaad dahabka ku haysta, Liibaanna jeelka ku weeraray ee jinkii lacagta daydayaanu kugu heesnaa? Maxaanu kugu heesnaa annagaa Garxajise? Qalbigu waa meel qudhe, xaggeen adiga ku marin buu Garxajis qaadaya. Qalbigu waa meel qudhe, xaggee baan adiga ku marin? War qalbigu waa meel qudhaata, shalayna way kugu siteen, saakana way ku dhigeen. Cid kaleoo ku eryanaysana Garxajis iyo annaguba waanu kaa ridilay. Yaa ku eryanaya? Adaa is eryanaya. Dadkaa dadka ku falaysa ayaa kaa dhex sanqaraya. Sixirku 40 habeen buu maqnaada oo kugu soo noqda, kiibaa kaa dhex qaylinaya. Jin baa ku eryanaya, qabiil jin la yidhaa baa ku eryanaya, sixiroolihii Nibrow Hibrow baa ku eryanaya. Cirood inta ciro la socotana runtaa loo sheegaya, Hibrow Nibruu baa idin eryanaya. 40 habeen ma maqnaada, samada inta loo qaada lasoo laadaa, lagu soo laadaa. Inta ciro la socotiya isaga ag taallaa. Hibruu Nibruu baa idin eryanaya. Habar Awal iyo Habar Toora iyo Habar Jeclo toora idin eryan mayso. Habar Gadar Buursina idinkaa ka gardaran, isagaa ka gardaran. Marka waxa weeye jinkii uu dalka ku gubay, uu ku rushaynayey baa Alla ku rusheeyey. 40 habeen markuu maqnaa ayaa samada laga soo daayay, saa loogu sheesaynaya. Reer Sheekh Isxaaq waa kuwa bartaa fadhiye, hal qof oy odhan karaa reerkaasaa laga ridayaa ma jiro. Gabooye hadday doonaan ha hadlaan, musadhariye ma dhibaan. War yaan ka ridaa ciro caawa? Idinkaan reer Sheekh Isxaaq ahayne, yaan ka ridaa ciro? Sixirkii aad dadka gashay baa ku eryanaya, kaana cidi kaa ridi maysa. Miyaanu aragnaa jinka? Jin arag baanu nahay annagu, kaa ridi kari mayno. Garxajisna jin arag maaha, inta kaa tagtayna jin arag maaha, inta kula socotaana jin arag maaha, Sheekh Saxaaqna jin arag maaha, Somalilaadankuna jin arag maaha. Jin baa ku eryanaya ood Muuse ka dhex ragtad, Habar Awal ka dhex ragtad, Habar Jecle ka dhex ragtad, Bursi ka dhex ragta. Kiibaa ku eryanayaan isla ogeyn. Hebro Nebro ayaa ku eryanaya Cirooy. Kaana Ilaahay kaaburtun baa kaa ridi kariya. Halkaad ka keentay ku celi, halkaad ka keentay waar ku celi, halkaad ka keentay. Adar iyo Asma Tafari iyo Doolow iyo saddex dhexad, Hibrow Nibrow, halkii aad ka soo deldelaysay ku celi, ha kaa hadhaane. Haddii kale ku daafadaa seexo, qaran ma xukuntide. Waan ka baxay.
Liibaan, su-aal.